Dhismahan oo hirgelinaysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa loogu talagalay hool weyn oo casri ah oo noqon doona hoolka shirarka Jaamacadda Hargeysa. Dhagax dhigista dhismahani waxa uu horeyn ka hadlay Mawliid Maxamed oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Somtel kuna hadlaya afka Dahabshiil Group, waxaana uu sheegay islamarkaana uu sharaxay wada shaqaynta dheer ee ay wada leeyihiin Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Hargeysa.
Ilaa iyo maanta aynu joogno maantana farxad bay noo tahay inaanu mar labaad ku soo noqonno oo aanu hoolkan weyn lacag badan oo qadarkeegu ku dhowya 100,000 ku baxasan aanu dhagax dhigno. Waa farxad bay dhammaantay noo tahay. Hore jaamacadda wax badan baan uga qabanay oo ay ka mid tahay dhismaha weyne halka ka soo jeeda, mutulayaasha ardayda wax ku akhristaan, kuraastooda iyo waxyaalo kaloo badanba. Marka waxa weeye, waxaa kaloon doonayaan munaasabaddan uga faaidaysto dhammaan maamulka Jaamacadda Hargeysa oo runtii shaqo fiican oo qurux badan ka qabtay, iyagana waanu ku hambalyeynanaa. Jaamacaddu waa meel dan guud ah oo qofka maanta jooga iyo ka berri iman doona iyo kii hore joogay oo Xasan Xiisoo ka mida raggii bahasha ciidda ka guray dayrkana bilaabay inuu maanta joogo, oo isagana ay dee farxa sharaf u tahay. Waxaynu dee diyaar u nahay inaanu la shaqeyno maamulka dhammaan wixii lagu taageerayna ku taageerno. Annana sidaa aanu ula shaqayn jirnay jaamacadda way naga go'an tahay inaanu sii horumarino oonu wixii aanu ku tarano o dhanba aanu ku darno, maadaama ay tahay tan guud. Jaamacadda si dhow baanu ula shaqaynaa, hadday noqoto xagga adeegyada oo aanu ku caawino waxyaalaha qaar, xagga bangiga laftigiisa oo si gaaro oo dhow ula shaqeeya oo xagga maalgelinta ka caawiya oo dhismayaasha cusub ee galaasyada cusub halkaa iyo kuwaana ugu deeqa siiyey maalgelinta una fududeeyey. Markaa maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu dhagax dhigno hoolka weyn ee shirarka ee Dahabshiil Group ugu deeqay Jaamacadda Hargeysa.
Geestiisana dhagax dhigista hoolka shirarka Jaamacadda Hargeysa islamarkaana ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka hadlay madaxa shirkadda Albaraka ee dhismahani fulinaysa, Cali Caw Cumar, kaasi oo u mahadnaqay Dahabshiil Group.
Xafladdan iskugu nimid, sidii qoladii horeba sheegtay, waxa weeyaan xafladda dhagaxdhigga hoolka ay Dahabshiil Group ay ku deeqday Jaamacadda Hargeysa, shirkadda dhismaha Albarkan ay fulinayso. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo markaan dee annagu dhismahan ugu dhex jiraayo waxaan la soconnaa waxqabadka Dahabshiil Group. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhismayaasha badan ee jaamacadaha badan iyo haddiiba ay Jaamacadda Hargeysa ay u caawiso mar kasta.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, kaasi oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil Group.
Haddaan ku noqdo taariikhda dheer ee Dahabshiil Group ay ku leeyahay jaamacadda, waa taariikh fac weyn. Ilaa maalintii ay bilaabantay jaamacaddu 2000 oo ardaydii u horreysay class fadhiisteen ilaa wakhtigaa ilaa hadda Dahabshiil Group wuxuunbuu ka qabanayay jaamacadda, waxbuu ku tarayay. Marka hadda dhismayaal waad arki kartaa uu ku kordhiyey jaamacadda oo hadda wax lagu dhigto oo classes fara badan ilaa 18 class-a, meelo kaloo hoolala oo jaamacadda uu ka qabtay waad arki kartaa oo jaamacadda dhex yaalla. Mutulayaal ay sameeyeen oo ay ka dhex sameeyeen jaamacadda waxaad ka arki kartaa oo iyaguna jira waad ku arki kartaa. Waxaad arki kartaa oo kale isagana investment kale oo ay ardayda iyo macalimiinta iyo dadka kaleba ay siiyaan amaaho ay bixiyeen Dahabshiil Group, kuwaasuna way jiraa. Sidoo kale jaamacadduna partner ayay la tahay asaasiya shirkadda group Dahabshiil Group, oo ay dadka akownada ugu badan ee maxaan ku dhahdaa lagu isticmaalo jaamacadda oo 8000 above ilaa 9000 cagacagaynaya dadka staffka ama arday ama macalimiina joogaaba waxay isticmaalaan wax weyn account Dahabshiil bankigeeda ayaa la isticmaalaa, xawaalada, waxyaabo fara badan ayaa laga isticmaalay jaamacaddu ka isticmaashaa. Marka labada jaamacadda iyo Dahabshiil waa laba, maxaan ku dhahday, hay'adood oon kala maarmi karin, institution oo aad isugu dhex jira.